Waxaa weeye safiirka markii la magacaabahayey isagoo meel fadhiya oo dukaan gadanhayaa loo tuuyo leer kaale safiir baan lagaa dhigaya, soo bax.
Waa safiirkee?
Waa ninka hadda kaanisa.
Oo maaragtay Qadar, haa sax, haye, soo dukaan gadaya.
Wixii dariiq toosan aan ku imaan. Dee dariiqaas mid lamahay ku baxaya. Laakiin haddii mar la yidhaahdo safiirkii dowladdaas loo sheego lahaa safiirkii anu wuxuu sameeye ma aqaante, waxaa dhici karta inaan raalli laga ahayn shaqadiisa, laakiin anu ma ogi.
Dowladdii hore raalli bay ka ahayd, laakiin dowladdan baan raalli ka ahayn.
Adigu haddee dowladdii hore unbaa meesha geysay. Sababay sida loo geeyana si qurux badan ma ahayn. Anigu waa ogahay de anigu meesha madax ban ka ah. Hawee joogsan ka ah. Waa loo sheegay dowladda marka loo sheego safiirku waa in loo sheego la yidhahdo isdiyaari meesha waa kaasi oo ninka kale warqadiisa loo diraa. Laakiin xaaladdu caadi ma ahan.
Waa maxay sababta wasaaradda arrimaha dibadda kuwa gudaha iyo kuwa dibadda labadaba isku xiran yihiin? Maxaad u malaynaysaa in budgetka loo yareeyey?
Dee dalkoo dhan baa ciriiri ku jira. Mar alla marka la taabto adiga aan waxba qabanayn oo banaanka jooga haddii lagula hadlana dee beesha adii baa kacaysa. Waxay odhanayaan Xasan waa loogu dhacay meeshuu ku jiray.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo caalamka aad ka joogtaan, waxaan jeclahay inaan waraysi la yeesho ambasadar xildhibaan Cabdisalaam Xaaji Axmed Liibaan oo loo yaqaano Dhabancad. Runtii waxa uu ahaa danjire arrimaha diblomaasiyadda Soomaaliyana aad uga yaqaana, badanna ku soo jiray, haddana waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Aad baan kaaga mahad celinayaa marka hore wakhtigaaga qaaliga ah ee aad inoo soo urtay. Tan labaad waxaan ku weydiinayaa, bal inta badan khayradhaana waxay ka taagan tahay diblomaasiyadda Soomaalida, safaaradaha, wasaaradda arrimaha dibadda, ilaa iyo haddana ma saxna. Maxaa kaaga muuqda arrimaha diblomaasiyadda Soomaaliya iyo sida wasaaradda arrimaha dibaddu ay u shaqaynayso?
Wasaaradda arrimaha dibaddu de meel kale kama imaane, waxay la socotaa wax dalka ka dhacay. 30 iyo dhowr sano ka hor markii dalka madaxa dowladdii dhacday oo burburtay, dee burburkaasay ka mid ahay. Kuwana safaaradana waa iska xirmeen, kuwana dadkii joogay unbaa socodsiiyey. Dadku wax adeeg xoogaa adeega unbay samayn jireen, gaar ahaan kuwa jira dalalka Carabta iyo Asia iyo Africa. Wixii Yurub iyo Maraykan jiray iyagu dee nidaam bay ku socdaanoo mar haddaan dowladdii dhacday dee ma laga ictiraafsana. Marka dhibkaasay la wadaagtaa, welina kama soo kaban. Intii hadda dowladnimada la ahaa weli kama ay soo kabanoo dee si xoog leh ay u burburto loo kala daatay. Sharcigii loo sameeyey 2012kiina adigu siduu ahaa looma hirgelin, uma fulin. Marka dee mar walba waxaa lagu jiraa sidii uun dib loogu hagaajin lahaayo, wax hagaajin baa lagu jiraa. Laakiin dee dalku hadduu burburo gudaha wax badan baa la saxay, laakiin dibadda weli looma soo jeesan.
Laakiin inta badan marka safiirada lala sheekaysanayo, waxyaabaha ay cabashada ka yihiin waxaa ka mid ah in aysan jirin communication toos ah oo safaaraddii ama danjirihii iyo wasaaraddii arrimaha dibadda u dhexeeya, oo maanta hadday dal rabaan inay wax la saxiixdaan xataa aanay heli karin meel ay la xiriiraan.
Horta dal ay wax la saxiixdaan ayagu safaarad ahaan maba jiraanba. Dadku waa ogaadeen, waa burbureen, wixii socdaana dee waxay ka socdaan Xamar. Dabaddana kuwa Xamar jooga oo safiirada ajnabiga ah oo Xamar jooga unbaa wixii dowladdooda qabanaysa soo gudbiya. Laakiin weli lama gaarin meel safaaraddu dee waa la furaa un magac ama ha laga rabo ama qof shaksiga ha loo rabo. Weliba waxay u badan tahay in shaksi asagu jecel yahay meeshaas inuu ama joogo ama uu furto. Wixii tasiilaadkii iyo wixii loogu talagalayna ma helaan intooda badan. Marka waxba kama yimaadaan.
Wax layskuma diro. Haddana dee wax walba waxaa sahlay taleefadanan iyo WhatsAppka iyo iska sahlan, qofkii la rabo telefon baa lagula hadlaa. Laakiin ma jiro dad ama aad u yaqaan ama dee waxaas fulin karaa kuma harin dibadde. Waa un dad dhalinyara oo ku yaacay ama diyaasbarada ah, dadkan dabad joogga ahaayo dabeedna uun sababa uun iska galay. Waaba yaryihiinba wax meelahan ka taga.
Marka dowladda Soomaaliya maxaa ugu wacan? Wasaaradda arrimaha dibadda waa lafdhabarka isku xira caalamka iyo Soomaaliya. Inta badan dowladdu maxaysan u tixgelin wasaaraddaas arrimaha dibadda?
Ma oran kartid lama tixgeliyo, waa la tixgelinayaa, laakiin howluhu waa kala daran yihiin. Kuwa gudaha ka dhibaato badan dibadda waxa ka jira. Marka dee waxa lasoo maray adiga lagaaga sheekayn maayo. Soomaaliya waxaa ka dhacay 20kii sano ama 30kii sano lasoo maray. Marka dabaddaba intaan la aadin, horta gudihii baa lagu mashquulsan yahay. Hadda waxa socdaana dee waa gudaha, maahane weli lama oran aan dabaddana hagaajino. Maxaa yeelay dabadda dadka aad wax la hagaajin lahayd oo u sheegi lahayd waaba kula joogaan, waana halkaanaana laga wada howlo badan. Laakiin de mar haddaan dadka la xulin oon xul lagu geyn meesha la geeyey ama qiyaas lagu geyn ama baahi loo qaba aan lagu geynin, dee waxba badan ka sugi maysa. Maxaa dadku suuqay badi ka aadaan. Barisamaadkii dadka dee dad la tababaray oo muddo shaqeeyey oo og waxay qabanayaan baa la diri jiray. Hadda dadku badi dabadahaasay ka wada galaanba. Dadkii
Waxaad wadaa safaaradaha miyaad ka shaqeeya?
Dadka shaqaalaha ka shaqeeya.
Soo wasaaradda arrimaha dibadda uma magacaabo?
Ma wada magacowdee, arrimadooda waxaa suurtowda 2005tii, 2007dii qofo meesha ruu iska tegi jiray, kuwii unbaa badi jooga.
Haddee Aqbalaya see waddankaas ay safaaradda ka horgelaysa ku aqbalayaa in qof aanay wasaaradda arrimaha dibadda oo dowladdu aana soo dirin inuu safaaraddii macnaha joogo ama la macaamilo?
Weli looma soo jeesan. Hadda safiir unbaa warqada laga sameeyaa maahane, kuwa kale warqada saas lagama sameeye, waa shaqaale dowladda keensatay weeye. Marka waxaan loo sameeyaa waxay dalka ku joogi lahaayeen, taasna badi dowladuhu ma diidaan. Laakiin safiirka weeye ninka la cayimahayaa oo la weydiinayaa inay ogol yihiin. Markay soo ogolaadaanna waraaqihii u baahnaa loo sameeyaa oo la yidhaahdaa dee asagoo madaxweynihii iyo state dadko dalkoo dhan ninkaasaa matelahaya. Shaqaalaha marka asaga la shaqeeya ayagu inay iska yimaadeen baa dhici karta, waxaana meelaha laga
Waayahay, budgetka hadda wasaaradda arrimaha dibadda loogu talagalay inta badan aad buu u yaryahaa la yidhahdaa. Waa maxay sababta wasaaradda arrimaha dibadda, kuwa gudaha iyo kuwa dibadda labadaba isku xiran yihiin, maxaad u malaynaysaa in budgetka loo yareeyey?
Budget gaar ahoo ulajeedo loo yareeye ma jire, dee dalkoo dhan baa ciriiri ku jira. Ha ahaatee dee ayagu dadka aan ku iri waa buux dhaaftay dadka iyo dadka iyo waxbaa dalka waxbaa laisku miisaamaa, way buux dhaaftay. Weligoodna inta badanna waa joogeen dad badan, wasaarad walbaba dad bay dirtay. Ganacsatada ganacsiga ha ahaato, gaashaandhigga ha ahaato, tacliinta ha ahaato, immigrationka ha ahaadeen, dad bay direen. Dee dadka badan oo la diray waxa uu qaadanayo yarka oo ay dhibka ku qabaan iyaguba, dee qasnada dowladda un bay ka baxaan. Marka dowladda un dhib ku qabta waxaa qaadanayaan wax si ka yar baa lagu maamuli jiray. Maxaa yeelay waxaa dhici karta way buux dhaaftay baan rabaa inaan kusoo koobo, laakiin haddaan kuusii faahfaahiyo, dalku safaaraduu lahaan jiray, qiyaas baa lagu wadayo. Waxa weeye maxaan geynaa meeshaas la tegaayo, maxay noo keenaan, maxaan geynaa? Dee businesska xaggiisa tijaaradaa laga fiirin jiray ama siyaasadda. Kuwa waa kuwa deriska oo ayaga baahi gaaraha jirto, dee deriskii weeye, sida Jabuuti, Etoobiya, Kenya, Uganda, waa deris. Deriskaas iyaga waa khasab mar walba inaad joogto oo dad xula la geeyo. Meelaha kale weli risaaladu ma gaarin, sababtu waxa weeye dad baa un tegey, wax badanoona dhex marana ma jiraan. Ganacsatadu dadku hadda waa dad oo caadiya, dowlad ma keento. Waktiga hanta wadaago kale maahan wixii la keenayo hal wasaarada keeni jirtay. Nimankan mushtarka ah oo ganacsatada Soomaaliyeed meeshay doonaan bay wax ka keensadaana, wax safaaradda kala shaqayso ama ku qaybsano ganacsi ka shaqeeya ma jirto. Haddana meel walbaba Dad baa lageeyo, dadkii baa dabadda raba intay baasboor qaateen inay dabadda tagaan. Ayagu ulajeedo kasta ha lahaadeen ama dhaqaale ha u aadeen, dhaqaalaba lama siiyo badan. Wasaaraddu dhib badan bay qabtaa, waa run.
Laakiin haddii la yidhaahdo kaba soo qaado kalaba safaaradda London ku taalla ama safaaradda Yurub ku taalla ama safaaradda ku taalla, haddii awood la siiyo safaaraddii oo la yidhaahdo waxay aad rabtid inaad hesho safaaraddeena kala xiriir haddaad dibadda joogto, haddii la yidhaahdo, soo taasu ma habboon?
Safaaraddu maba furnaba si rasmiya.
Wax safaarada oo si rasmi ku furan caalamka nooma joogaan miya? Haye.
Soo qaada aduu ogta.
Ha, London safaarad baa ka qoran.
London waxa laga rabo in lagu furo dowladda Soomaaliya hadda ma kari karto, ma samayn karto. Marka meelo badan oo aan furnayn baa jiro, dadku ay u qabaan inay furan yihiin, aan weli la furin si rasmiya, laakiin nin baa la geeyey.
Taasu saas Hadday taasu sidaa tahay, kuwan rasmiga u furan laftirkoodu soo ma ahan in la xoojiyo, la yidhaahdo hadda Addis Ababa midda ka furan iyo midda Nairobi ka furan iyo midda Qatar ka furan iyo midda meel safaaradahaasoo dhan haddii aan la xoojin ee wasaaradda arrimaha dibadda si toosa soo halkaa joogo qofka ula macaamilayo, soo safaaraddu awooddeedu ma yaraanayso?
Furayn maahan. Arrinta tegin adaa i docdoocinaya, anu ma raba inaan taa ka hadlo. Waxaa weeye dadka lama xulin baan ku iri. Dadka dibadda jooga safiirka unbaa la xulaayee, kuwa kale lama xulin. Ama waa horey iska tageen ama sida loo geeyaan ulajeeda habboon baysan ahayn. Qaynuun buu leeyahay foreign service law baa la yidhaahdaa. Sharcina ama waa lagu dhaqmaa ama waa la laalaa. Sharcigiina waa buuggiina weli waa jira, may oran waa la laalay, lagumana dhaqmo. Marka markay taladu faraha ka baxdo oo meeshii laba qof laga rabay ama saddex laga rabay aad 16 ama 18 geyso, dee waxna kuu qaban mahayaan. Wixii un ay helaanna waa wax dhaqaalaha Soomaaliya ka go'an.
Laakiin safiirkaasu shaqaalaha uu rabo inuu safaaradda ama qunsuliyadda loo magacaabo, ma isaga oo aan ogeysiis keenin wasaaradda arrimaha dibadda miyuu iska qori karaa?
Isagu ma qoree, halkaa laga dirahayaa iyadoon waxba loogu talagelin. Mideeda kale dee 4.5 wax la yidhaahdo, afar iyo barba adduunyada kharibay. Dee ninkan safiirku ku nabadgeli maayo hadduu yidhaahdo kan iga daaye. Qaar baa soo dacwoodoo yidhaahdo meel uma hayno, waa buux dhaafnay, kursina ma leh. Haddana waxa weeye dee beeshii uu ka yimid iyo qoladii baa qaylinaya ilaa salka dambe. Waxay leeyihiin annagaa nala xumaynaya.
Waa khalad ka socda wasaaradda arrimaha dibadda.
Arrimaha dibadda dambooda xukuntee dadka diray waxaas un ka shaqeeyey wax ka qaban kara
Waa loo tiri kara oo aan wasaaradda arrimaha dibadda ahayn, cidda kale oo dhihi karta maaragta meeshaas ha la geeyo waxyaa
Soo magacaabo. Wasaaraddu waxay xaq u leedahay ileen inaan waxba ka socono hadda ganacsi uusan dalkaa nagala dhexayn waa la ogyahay. Hadday soo magacowdan yidhi annagaa dirsanayna waxna siisanayna, ila wasaaraddu lacag ma siiso. Wasaaradda arrimaha dibadda kuma aqooshooda kuma jiro. Ganacsigu markuu soo dirsado ama tacliintu soo dirsato ama gaashaandhigu soo dirsado ama immigrationku dirsado, annaga wax ayaga wadanee waxay ka rabaan waa baasaboor iyo isgaarsiin, gaarsiin in la yidhahdo communication, ninkaas waa waxaasuu yahay.
Waa nin asaaje ah oo ay
Marka ma ahan arrimaha dibaddu ma qorshayso, ma tiraahdo baahida halkaa ka jirta soo daboola, lama yidhaahdo.
Laakiin waa dhihi karaan in ku filan way joogtaa safaaraddaasi, ma waa la dhihi karaa, soo maha?
Wasaaraddaani waa wasaaradda arrimaha dibadda ka madax bannaan. Waxa ka dhexeeya waxa weeye ninkan baasaboor iisiiya waa dirsanhayaa, laakiin haddee wuxuu un dowladdii weeye, waa isku xiran yihiin. Wasaaraddu waa oran kartaa meeshaas loogama baahno, waa la oran karaa, laakiin
Hab musuq maasuqay noqon kartaa?
More or less waa cusub tahay.
Maya, hab musuq maasuqa ma noqon kartaa?
Musuq maasuq weligii waa jira. Shaqaalahan waa lagu xadgudbaa. Qaynuun baa u yaalaa, qofka la diraayo waa inuu 2 sano tababar qaata gudaha joogaa. Wasaaradda waa in lagu tababaraa 2 sano minimum ugu yaraan. Dabaddana 4 sano ayuu joogi karaa, ama haddii laga maarmi waayo 8 sano oo laba meelooda afar kale loogu dari karaa. Rag baa 30 maqan, dad baa 30 sano maqan ama ka badan.
Haye, oo safiiris ah, safiir ah.
Ma ahan safiir, ma jire, safiiryadu ma joogaane.
Waa dadka kaloo shaqaalaha. Marka dee waxay rabtaa nidaam guud oo laisla qaato in la fuliyo sharciga ama la joojiyo, la yidhahdo sharci la'aanteeda ha ku socoto.
Waayahay, adigu guddigii baarlamaanka ee arrimaha dibaddaa tihiin, ma ku horgashaan arrimahan oo xoogga ma saartaan?
Hadee waad arkaysa wasiirka iyo wasaaraddiisa oo dhan, rag badan buu la yimid, wasiirka, wasiir dowlaha, agaasimayaashii, waa la hadalnaa. Laakiin haddee wasiir kaliya dhulka ma xukumo. Go'aankan la gaarayo dee waa inuu gaaraan oo ay iyagu gaaraan, waa run. Waana weydiisanay, waa ka codsanay inay gaaraan go'aan deg dega. Reform baa la yidhahdaa. Dee dalku waa dowladda waa iska cusubta, waa sanad. Sanadkaas haddana dee dagaal baa la galay. Mar alla marka la taabto adiga aan waxba qabanayn oo banaanka jooga, haddii lagula hadlana dee beesha adii baa kacaysa. Waxay odhanayaan Xasan waa loogu dhacay meeshuu ku jiray. Marka dee ummadoo dhan inta waxaas layska ilaawo, nidaamka jira oo yaalo sharciga in lagu dhaqmo unbay tegi doontaa. Waana waxaanu ka oran lahayn arrimaha dibadda, guddiguna waa ka yiri.
Waayahay, guddigiina seeno ma ku qanacdeen waxyaabihii ay idin yidhaahdeen wasaaradda arrimaha dibadda iyo tiimkii ka socday?
Maya, dhibka haysta inuu dhib haysto waa ku qanacno, waa ognahay. Anugu meesha 62 sanaan soo joogay arrimaha dibadda, 62 sano ayaa iigu dhammaatay. Waxa ka jirana waa oga.
Xoogaa inaad sheegto.
Maya, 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 qarin maahan. Dee dadkaana more or less waa iska cusub yihiin. Dalkana Dalkana Maya, dowlad baqidaas baqidaa oran baqida ma jirtee.
Dowladdaad u baqaysaa? Dowladdan miyaad u baqaysaa?
Wixii waa ku niri, waana laga sii, idaacadduna waa joogta xagga markaan la hadlaynay. Waxa jira waa og yihiin, annaguna waa ognahay. Hadday awood u leeyihiinna waa samayn doonaan, haddii kalena dee qolo ka koraysa ula tegi doonaan. Marka horta sharciga ayaa muhiim ah in lagu dhaqmo iyo in la iska tiro.
Waayahay, dhinaca kale waxaa jiray safaaradaha markii madaxweynuhu tagayo ama shirar uu ka qayb galayo, sida tusaale ahaan aan afka ku dhuftee safiirkii Sacuudiga Soomaaliya, waad ogeed oo qayladhaan baa ka jirtay, oo markii wafdiga madaxweynuhu tegey waxaa laga celiyey, sida la sheegay shirki ayaa laga celiyey baa layidhi, oo qof brotokoolka madaxweynaha ka celiyey. Arrinta noocaas ahee sidee kula muuqatay?
Arrintaas iyada dee maalintii dheed ba haddaa dhegeysanaysay, dee iyada unbaa u badnay waxaa laga hadlahayey oo sheegnay horena waa laisku sheegay sida loola dhaqmay safiirka ma fiicnayn. Safiirkiina waa iscasilay oo dariiqa ugu toosan bay ahayd inuu saas yeelo. Dee ciddii un ka shaqaysayba meel ka dhac bay ahayd.
Haye haye.
Marka waa dhacday, isagiina hadda un shaqadii waa ka tegey. Hadda waxaan rajaynaynaa kuwa ka dambeeya inaan saas loola dhaqmo.
Yay tahay arrimaha noocaas oo kale ah markay dhacaan in ay dowladdii la xisaabtamaan?
Dowladdii isla dowladda markay tahay.
Maxaa baa guddigiina baarlamaanka kiinu ma yahay kula xisaabtantaan?
Maya. Annagu maya, Baarlamaanku wuxuu ku siman yahay inuu markiiba u yeero wasaaradda arrimaha dibadda. Wasiirkuna waa ku mahadsanayo, laba goor baan u yeero, labadii goorba isagoo tiim fara badan watuu yimid. Waana kala hadalnay arrimahaas iyo wixii lamid ah. Dee weli uun dib u habeyn iyo dadaal bay ku jiraan, laakiin dee meeshaan rabnay ma ay gaareen.
Madaxweyne joogo oo muxuu wasiirkanu ka qaban karaa?
Maya, madaxweynuhu dee brotokoolka madax kama ahan, wasiirka arrimaha dibadda ah.
Laakiin qof brotokoolkiisaa la sheegay inuu arrintan sameeyey.
Taas qofkii sameeyey wax fiican ma samayn.
Haye.
Marka dee waa waxay ku xiran tahay ciddii shaqo kulahaa shaqo ka qabanaysa.
Waayahay. Mid dhinaca kale waa waxaa kaloon aad u maqalnay oo ma weyd inaad weydiiseen waa rajaynaynaa, Qatar oo kale ama safiirada qaarkood ayadoo aan loo sheegin ayaa xilkii laga qaadaa kabacdina, sida Cabdirasaaq Taano oo jooga waddanka Qatar oo runtii sheegay in aanba lagu soo wargelinba markii horeba xilka qaadistiisa, madaxweynuhuna uu u socda meesha. Marka waxyaabaha noocaas oo dhacaya soo diblomaasiyadda kama madax bannaana?
Waxaan kuu sheegayaa, safiirku waa shaqaaluhu ka mid yahay, waa shaqaale, gaar ahaan madaxweynaha ayuu wakiilka u yahay, wakiilka halkaa u joogo weye. Hadda warqadaha lagumaba qoroba, laakiin waagii hore waxaa la qori jiray waxyaabo laga dhaxlay Dalalkii ku dhaqmi jiray diblomaasiyadu Laatiinka ah waxaa ku dhignaan jirtay madaxweynow midka loo dirahayo weye warqadaha la diraa la yidhaha agrama. Warqadahaas waxaa weeye waxaa la oran jiray madaxweynow ninkaas aan kuu soo diray kalsooni baan ku qabaa, waxaan rabaa inuu agtaada ii joogo, wixii uu ku yidhaahdo anigaa iri yeel ma jirtee, waxbaa idin cad idinka burcad baa tihi, wixii uu kuu sheego anigaa iri, waxaad u sheegtana way soo gaarsiinaya.
Yeel. Haye. Haye, anaa. Haye. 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 Haye.
Waa gaabnaan jira warku.
Haye.
Hadda warqada caadiyaa loo qoraa.
Haye.
Waxaa weeye safiirka markii la magacaabahayey isagoo meel fadhiya oo dukaan gadanhayaa loo tuuray leer kaale safiir baa lagaa dhigaya soo bax.
Haye. Waa safiirkee?
Waa ninka hadda kaanisa
Oo maaragtay Qadar, haa sax, haye, soo dukaan gadaya.
Wixii dariiq toosan aan ku imaan dee dariiqaas mid lamaha ku baxaya.
Haye. Haye.
Laakiin haddii mar la yidhaahdo safiirkii dowladdaas loo sheego lahaa safiirkii anugu wuxuu sameeye ma aqaan de, waxaa dhici karta inaan raalli laga ahayn shaqadiisa, laakiin anugu ma ogi.
Dowladdii hore raalli bay ka ahayd, laakiin dowladdan baan raalli ka ahayn.
Adigu haddee dowladdii hore unbaa meesha geysay, sababay sida loo geeyana si qurux badan ma ahayn.
Haye. Haye.
Anugu waa ogahay de, anugu meesha madax wanka ah,
Haye. Haye.
madaxweyne joogsanka ah.
Haye.
Waa loo sheegay dowladda marka loo sheego safiirku waa in loo sheego la yidhahdo isdiyaari meesha waa kaasi oo ninka kale warqadiisa loo diraa, laakiin xaaladdu caadi ma ahan.
Haye.
Marka dee anigu ma ogi hadda processka loo maray, yacni qaabka loo maray, habraaca loo maray, laakiin dee ninkii baxyey nin kalaana loo magacaabaya.
Haye. Laakiin sida loola dhaqmay oo siduu sheegaya isaga sida loola dhaqmay.
Sida loola dhaqmaanan ogeyn.
Haye.
Inuu meesha ka baxay waa jirta, laakiin waxaan ku yidhi marka hore la geeyaba sifa oo la naadiye kuma tegin meesha.
Haye. Wax la naadiye ma aragto safiirho oo dowladdaanu naadisay ama dowladdii ka hore oo aqoontiisa iyo wixiisa inta la xulay lagu geeye ma aragto?
Maya, waxaa lagu geeyaa waa la xulaa, waxaa lagu geeyaa rabitaan. Maxaa yeele horta safiirada waxaa xukuma madaxweynaha. Madaxweynuhu nuusan raalli ka ahayn lama geen karo. Ma ahan shaqaalaha la bedelayo kale. Waxaa weeye ciddii war haysaa madaxweynaha u geynaysaa, ninkaanaan rabnaa inaan wax ka dhigno la leeyahay. Nidaam baa jira. Hadduu ogolaado oo ka soo qaado wasiirka arrimaha dibaddaana badi geeya. Soomaaliyana ceeb kuma ahan haddii dad kale xataa madaxweynaha u geeyo inuu kulleyba wasaaradda la hadlo yidhaa ninkaas soo habeeya, waxbaa laga dhigayaa.
Waayahay, aad baan kugu mahad celinayaa waraysiga qaaliga ee aadna siisay, adiga oo runtii ambasador wax badan soo ahaa, adiga oo maaragtay xildhibaan baarlamaanka ka tirsan oo ah, telefishinkana aadna nagu soo booqato, waa kaaga mahad celinayaa. Waa ambasador xildhibaan Cabdisalaam Xaaji Axmed Liibaan Dhabancad oo aan ka wareysanayay arrimaha diblomaasiyadda oo muddo 60 sano ka badan ku soo jiray, iyo midan kale oo runtii Cabdisalaam waxaa lagu xasuustaa doorkii uu ka soo qaatay isbeddelkii siyaasadda waddanka iyo isbeddelkii maamul ee ka dhacay waddanka Soomaaliya. Waxaan kaloo mahad celinayaa farsamayaqaan Maxamed Ayuub Bile iyo dhammaan kaamaramaanada iyo maaragtay farsamayaqaanada telefishinka SMS. Tan iyo kulanti dambe, sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan kuu salaamayaa, waqtigaaga qaaligana waa kaga mahad celinaya.
Waa mahadsan.
Waa kulanti dambe iyo wareysi dambe oon isugu imaano insha Allahu tacaala.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.